وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Suuratu lbalad waa makiya, suuradihii Maka ku soo degay qabla hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intuusan hijroonin 13kii sane ee bacda albictha buu nebigu ku noolaa Maka. Suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Tirsigiyo tartiibka Qur-aanka waa suuraddii 90aad, aayaadkeedu 20 buu ka kooban yahay. Waxyaabaha suuraddu ay ka hadli doonto waxaa maaragtay muxuu ahaayey marka koowaadba ah oo suuradda ay ku dhaaran doontaa beledka sharafta badan ee beledulxaraama, beledul amiina, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in beledkaasi uu degaayo oo isaga uu maamuli doono oo xukunkiisa uu hoos iman doono, iyo wax alla wixii waalidah iyo wax alla wixii la dhalay oo dhan bay suuraddu ku dhaaratay. Insaanku inuu dhib ku sugan yahay mar alla markii nafta la geliye laga soo bilaabo ilaa nafta laga qaado. Haddana markaa kadib haddii Ilaahay subxaana wa tacaala addoon wanaagsan oo saalixa uu noqdo, markaasaa raaxa ugu horraynaysa oo qabriga markii la geeyo badariisa jannadaa looga furaya, meeshaasa lagu raaxaynayaa, naftiina waa la qaadayaayo ciliyiin intii la geeyo shimbiro maaragtay qoortooda la geliyo iyo dhuuntooda la gelgeliye ee deedna jannada soo daaqaysaa. Waxay ka warrantay nin mujrimah oo isbiday, xoog isbiday, awood isbiday, xogaa hantiyana Ilaah u dhiibay oo deedna nebiga iyo mu'miniinta daba dhigtay iyo diinta, kaana way ka warrami doontaa. Waxay suuraddu ka warrami doontaa insaanka wixii Ilaahay ugu nicmeeyey inuuna maaragtay ka shukriyo oo Ilaahay uga mahadnaqo inay habboon tahay. Waxay ka warrami doontaa dadku laba qaybood inay yihiin, dad wanaagsan iyo masiirkooda iyo dad xun iyo masiirkooday ka warrami doontaa. Bismillaahi, magaca Eebbaan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa. Laadu waa ta'kiidunbay qasamkaa u sii tahay oo lagu sii adkaynayaa. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan sharaftalaan ku dhaaranayaa, waa beledulxaraam, Maka almukarama weh. Wa anta adigana xillun xalaal baad u tahay, bi haada albaladi, beledkanaad xalaal u tahay oo gaalada inaad ka xorayso xalaal baad u tahay, adigu inaad degto maamulkaagana uu beledkaasi hoos yimaadood adiga maamushana way kuu bannaan tahay oo xalaal bay kuu tahay. Nebiga waa loo banneeyey, waxaana la xarrimay beydka isagaa maalintii ciriya dhul cirka Eebba taagay dhulkana uu fidiyey baa la xarrimay. Cid loo oggolaaday ma jirto, nebigaa loo oggolaaday base si uu gaalada uga xoreeyo. Intaa wixii ka dambaysayna xurmadeedii baa soo noqotay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yidhaahdaa nebiguba dagaal buu ku qaaday, anna dagaal baan ku qaadayaa, waxaad tidhaahdeen nebiga Ilaahay baa u oggolaaday, adiga siyaa kuu oggolaaday, fiisayaa ku siiyey adiga. Wa anta xillun bi haada albalad, beledkan xurmada iyo sharafta leh, beledkaas isaga ah asagana waxaad u tahay mid xalaal u ah gaalada inaad ka xorayso ood ka faramaroojiso iyo inaad degto labadaba. Wa waalidin baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, waalid mid wax dhalay iyo wamaa walada wuxuu dhalay, waa Aadam iyo ilmihiisii oo dhan. Laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay al insaana, dadkii aanu abuurnay, fii kabadin, dhib baannu ku abuurnay. Markii naf la geliyey laga soo bilaabo ilaa uu ka geeriyoodo intaa dhibunbuu ku jirayaa. Markuu mid ka baxaba mid kaluu gelayaa, dhib aan dhammaanaynin kaasunbuu la legdamayaa weligiiba, taas yuu la legdamayaa. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka koowaad markii naf la geliyo wuxuu u baa meeshaad aragtay cidhiidhiga ah buu ku jiraa, meeshaasuu ku nool yahay. Markaasaa haddana markuu soo baxo haddana dhib buu la kulmayaa. Soo bixidda adduunka uu imanaya nafteeda dhib uu kala kulmayaa. Dhib markuu haddana kala kulmo, nuugmadii iyo ka gurintii iyo maaragta muxuuaha sheekooyinkaas waa tiro badan yihiin, dhibkiisu waa tiro badan yahay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala beledkaa sharafta leh wuxuu ugu dhaartay insaanku inuu dhib daa'iman uu ku jiro. Halkaa waxaad garatay daartan adduunyada aan ku noolahay daaru raaxa ma ah, waa daar tacab iyo dhib gebigeedaba ka samaysan waay. Meesha lagu raaxaysan doonaa ninkii Ilaah u qoray ee u qadaro, isagana u dadaala, u dhidida ee u dhibtooda, waxa waaye waa daarta aakharawa. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan sharafta laan ku dhaarani, wa anta adigana xillun xalaal baad bi haada albaladi, beledkan idaad degto ama aad xorayso xalaal baad u taho, fiisaad u haysataa. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Waa lagugu soo celinaya nebiga markii laga saaray calayhi salaatu wasalaam oo uu ka hijrooday oo cadowgii ay nebiga ka caydhiyeen baa wuxuu yidhi Ilaah waa lagugu soo celin doonaa. Ilaah baa ku soo celiyey oo gaaladii intuu ka bixiyey oo maaragtay muxuu ahaa deedna isagii oo ciidan 10,000 wata intuu ku soo duulay gaaladii laga qaaday bay nebiga gondaha qabsadeenoo waxay dhaheen ibnulkariim wabnulkariim. Markaasaa wuxuu yidhi idhabuu fa antum udulaqaa, iska taguu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah ugu oggolaaday. Wa waalidin, mid wax dhalay iyo wamaa walada, wuxuu dhalay baan ku dhaartuu yidhi Eebbe. Laqad waxaa hubaal ah khalaqna alinsaana, insaankiinaannu abuurnay, fii kabadin, dhib dhexdii baannu ku abuurnay. Ayaxsabu, ma maleeye. Waxay ka warramaysaa ee aayaadkani nin la dhihi jiray Abulashad oo xoog badnaayoo Ilaahay uu ugu nicmeeyey biquwati aljismi walbadan, Ilaah ugu nicmeeyey, hantina la siiyey, xooggiisina uu gaaray intuu ku joogsado saan ama maqaar ku joogsado. Wuxuu dhihi jiray 10 nin intuu u yeedho, nin walbaba meel ha qabto, haddaad iga dhaqaajisaan, wuxuu dhihi jiray, nin walbaba waxaan siinayaa 1000 shilin lacag Kenyaan siina. Isagoon meeshii laga dhaqaajin unbaa maqaarku nin walba intuu qabtay u soo gu'i jirtay. Nin xoog sidaa Ilaah u siiyey buu ahaa, laakiin wuxuu u adeegsaday baa xumaaday. Wuxuu u adeegsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta cadaawadoodii buu adeegsaday. Ayaxsabu, ma maleeyey ardaalka, an lan yaqdira, inuusan loodin karin, calayhi korkiisa, axadun qofna, in wax ka awood badanba uusan jirin miyuu maleeyey? Waa marin habaabae. Wax isaga muquunin kara oo isaga loodin kara oo muxuu ahaa qallici kara oo darabudhlo gelin karaaba inuusan jirin. Ayaxsabu, ma maleeyey, an lan yaqdira, inuusan karayn, calayhi korkiisa, axadun qofnama saasuu maleeyey? Waa marin habaabae. Yaquulu, wuxuu leeyahay ahlagtu, waxaan ku bixiyey, maalan xoolo, lubadan oo fara badan baan ku bixiyey. Waxaan ku bixiyuu yidhi xoolo fara badan fii cadaawati nebiyi sala allahu calayhi wasalam wasaxaaba waddiin, diinta iyo saxaabadii rasuulka xoolo fara badan baan ku bixiyey, sidii loo taakayn lahaa, sidii loo shirqooli lahaa, sidii nuurka iyo iftiinka loo damin lahaa yaan ku bixiyey buu leey xoolo fara badan. Sidaa unbay gaaladu had iyo jeer meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo ay joogaanba sidaa unbay xoolaha iyo hantida ugu bixinayaan sidii diinta islaamka loo baabi'in lahaa oo loo damin lahaa, dadkana looga saari lahaa ee had iyo jeer isku dayaan, laakiin kuma guulaystaan. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala oo yidhi kuwa gaalada ah yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Khasaaray ku noqonaysaa, xoolihiina waa tageen, wax natiijaana lama hayo, ayagiina waa la muquuniyo, waa laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa. Marka wuxuu leeyahy xoolo badan baan ku bixiyey, xoolaha muu khayrka ku bixiyo. Ayaxsabu, ma maleeyuu yidhi Alle, an lam yara, inuusan arkayn, hu axadka ardaalka, axadun qofna inuusan arkayninoo inaan lala xisaabtamayn muu maleey? Inaaba laga warqabinba wuxuu samaynaayo oo intii lala xisaabtamo deedna xisaabi xilmala lagu soo saaro miyuuna ogaynoo maarata muxuuha masaasuu istaawiye wuu marin habaabay. Ayaxsabu, ma maleeyey ardaalka, an lan yaqdira, inuusan karin, calayhi korkiisa, axadun qofna. Yaquulu, wuxuu leey ahlagtu, waxaan halaagay oon ku bixiyey, maalan xoolo, lubadan oo isdul saarsaaran. Lubadka waxaa la yidhaahdaa xoolaha markii la isdul saaro, 1 milyan oo lacaga markii iyadoo boqol boqol u xidhan la isdul saaro, intaasay la ekaanaysaa fuurkeedu. Saasoo kale waxsaa la isu dul saaray oo fara badan kaasaan ku bixiyey. Ayaxsabu, ma maleeyuu yidhi Eebbe, an lam yara, inuusan arkayn, hu isaga, axadun qofna.
Ilaahay ma daalacanaya miya? Uma jeeda miya? Laba mala garbaha kama saarna miya? Wax lagama qoraayo miya? Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, nicmadii Ilaah u galay ee uu garab maray oo ka shukrin waayey, alam najcal, ma waanaan u yeelin, lahu ardaalka caynayni, laba indhoodoo laba toosha oo uu wax ku arka miyaanaan u yeelin? Wa lisaanan miyaanaan u yeelin carab uu ku cabbiro wuxuu damcay inuu cid kale u gudbiyo? Wa shafatayni, laba bishimadoo maaragtay daboolaya afka miyaanaan u yeelin? Wahadaynaahu, ma waanaan ku hanuuninoo naan u caddaynin an najdayni, labada waddo? Ninka sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii duulimaadka ku ah ee naf iyo maalba kula dagaalamaya, miyaanaan laba indhood u yeelin? Labada indhood haddii tush iyo tush laga siiyo oo xabagtu soo daadato, xaggee u dhaqaaqa? Meel u dhaqaaqa ma leh. Dayib, carab miyaanaan u yeelin, xubinkaa yar ee qiimaha badan ee uu ku cabbirayo wax alla wuxuu rabo inuu cabbiro, wax alla wixii damiirkiisa iyo qalbigiisa ku jira? Xubinkaas haddii uu la'yahay ma cabbiri karaa? Maya. Wuxuu u kaalmaysanaya inuu wax cabbiro, wax caddeeyo, wax sheegto, waxa waaye waa xubinkaa isaga. Xubinkaas ma waanaan u yeelin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Dayib, wa shafatayni, laba bishimoodoo maaragtay muxuu ahaa ilkihii iyo ciridkii iyo afkii kooba oo u kaalmaysanayo cuntada iyo cabbitaanka iyo wax afuufidda uu kaalmaysanayo iyo quruxdaba. Haddii labada bishimood laga jaro waxba ma cuni karo. Yaa wixii wax qabanayay isbaagga ahaa labadii bishimood wa labadii wax soo qabanah, haddiiba laga gooyo muxuu wax ku cunaa? Cunto afka haddii loogu way ka daadanaysaa. Wax cabbitaankiina kaba sii daran. Hadduu damco inuu wax afuufo ma afuufi karaa? Ma afuufi karo. Foolxumona meel buu u joogaa, xataa daanyeerka guraalaha la yidhaha waa ka daran yahy. Marka intaasoo nicmaa sow Ilaahay uma gelin subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Intuu intaa ka tallaabsaday oo ku shukrin waayey, miyuu Ilaah diintiisii miyuu u tafaxaytay? Miyuu u tafaxaytay? Waxaa intaa dheer haddana labadii waddo soo looma caddayn. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Labadii waddaa loo caddeeyey, waddadii xaqa ahayd iyo waddadii maarata muxuuaha baadilka ahayd, waddadii Allaha raxmaana iyo waddadii shayddaankaa loo caddeeyey, laakiin kama faa'iidaysanin. Alam najcal, ma waanaan u yeelin, lahu ardaalka caynayni, laba indhoodoo laba toosha miyaanaan u yeelin? Tush haddii laga siiyo way u dhammaatayoo meeluu u dhaqaaqa garan maayo. Walisaanan miyaanaan u yeelin, hilibkaa yar ee wax lagu cabbirayo? Waa cajiib. Xubno badan baa ku yaalla jidhka bini aadamka, laakiin waxa waaye xubinkaan yaree hilibkaa cajiib buu leh. Labada hilib ee cajiibka waxaa ka mid ah waa carabka iyo qalbiga. Qalbigana waa kii nebigu tilmaamay inuu yahay in yaroo cada oo hiliba uu yahay, qof mar uu afka gelin karo. Qiimaha uu leeyahayna waad aragta. Marka Ilaah subxaana wa tacaala miyaanaan u yeelin buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Luqmaanulxakiim baa waxaa la leeyahay wuxuu ahaa addoon. Sayidkiisii baa wuxuu ku yidhi, neefkan adhiga intaad gowracdo labada xubnood ee ugu wanaagga badan ka soo bixi. Neefkiibuu gowracay oo wuxuu ka soo bixiyey carabka iyo maaragtay wadnuhu ka soo saaray. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, midkan kale gowrace, labada xubnood ee ugu xumaanta badan ka soo saar. Kiibu haddana dhegta dhiigga u daray, haddana wuxuu ka soo saaray carabkii iyo wadnihii buu ka soo saaray. Markaasaa sayidku weydiiyey su'aalo, wuxuu yidhi, labada ugu wanaagga badan ka soo saar markaan ku yidhi labadan baad soo saartay, labada ugu xumaanta badan ka soo saar markaan ku yidhi labadanaad soo saartay, bal hadda arrintaasi ii jilci buu ku yidhi sayidkii. Kuu jilciyuu yidhi. Labadaas waa labada xubinee hadday fiicnaadaanna ugu wanaagga badan, hadday xumaadaanna ugu xumaanta badan uu yidhi, ugu xumaanta badan weeyaan. Marka wuxuu yidhi Ilaah, miyaanaan carabkaa siinin? Wa shafatayni miyaanaan siin laba bishimood? Wahadaynaa, ma waanaan u caddayn, hu isagaa najdayni, labadii waddo? Falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama, hal laqtaxama, muxuu u geli waayey alcaqabata, jiirta caqaba la yidhaahdo? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, wama alcaqabatu waxay tahay?
Jiirta caqaba la yidhaahdo intuu xoolaha ku bixinayo rasuulka cadaawadiisa iyo diinta, muxuu ugu bixin waayey si uu jiirta caqaba uga gudbo? Jiirta caqaba waxa weeye isticaaro waa. Isticaarada waxa waaye qofka bini aadamkaa saddex cadow buu leeyahay. Cadowga koowaad waa shayddaanka, ka labaadna waa hawada, ka saddexaadna waa naftiisa. Saddexdaa cadow buu leeyahay. Saddexdaa cadow baa waxaa lagu tilmaamay buur dheer oo u baahan in qofku yacni maaragta muxuu ahaa uu ka gudbo, oo yacni buurtaasina ay tahay buur dheeldheer iyo si sahlanaana aan lagaga gudbi karin, oo yacni maaragtay dhinaca kale aadan gaadhi karin. Marka shayddaankii iyo hawadii iyo naftii oo wada jira oo waxaa laga dhigaya buur dheer. Markaasaa Ilaah wuxuu leehy subxaana wa tacaala intuu maaragtay muxuuha xoolahan uu ku bixinaayo cadaawada rasuulka, intuu addoommada ku xoreeyo, dadka madax furashada loo haysto uu ku furto, masaakiinta iyo agoommada uu ku taakuleeyo, muu kaga gudbo maaragtay jiirtaas iyada, jiirtaas muu kaga gudbo wa. Sidaasaa loola jeedaa falaqtaxama. Halaqtaxama muxuu u geli waayey alcaqabata, jiirta caqaba la yidhaah? Tafsiirkeedii baa haddana qur-aanku fasiray. Wamaa adraaka malcaqabatu baa lay nebiga, jiirta caqaba la yidhaha waxay tahay maxaa ku baray? Waxase lagaga gudbo muxuu yahay mataqaanaa adugu? Faku raqabatin baa lagaga gudbaa, addoon la xoreeyo, qof addoonah oo la haystaa oon xorriyad lahayn oo xorriyaddiisii loo soo celiyo oo la xoreeyo, sida Abubakar uu sameeyey radia allahu canhu ardaa. Lix maaragtay qof oo saxaabatu rasuulilah ka mida uu intuu soo gatay uu xoreeyey Ilaahay dartiis. Aw amase itcaamun, quudin baa lagaga gudbaa, fii yowmin, maalin la quudiyo, yoomkaasoo dii masqabatin, gaajo iyo majaaca u saaxiiba, yatiiman la quudiyo agoon, daa maqrabati, weliba qaraabo u saaxiiba. Addoon maaragtay agoonkaa yar ee qaraabada u saaxiibka waxa la siiyaay waxa kale waa ka ajri badan yahay. Marka koowaad horta waa agoon, marka labaadna waa qaraabo. Marka wixii la siiyaa laba ajri baa laga helayaa, ajru sadaqa iyo ajru silati araxim kaasaa laga helayaa. Aw amase miskiinan, miskiin muxuu siin waaya, daa matrabatin, mid carro dhacay ah oo dhulka yaalla oo isagiiyo ciiddaas aan loo dhaxaynin, xataa darinuu isaga dhigay ciiddaan heli karin inuu habeenka ku saxsa. Intuu leeyahay nebiga cadaawadiisaan ku bixiye xoolaha mutan ku bixiyo, tanuu maaragtay kaga gudbi lahaa jiirta caqaba la yidhaah, jidka jahannamana tanuu ku mari lahaayoo u noqon lahayd maaragtay muxuu ahaye faras uu kaga gudbo bay u noqon lahayde, tan miyuu maaragtay sameeya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Falaqtaxama muxuu u geli waayeyoo alcaqabata, jiirta caqaba la yidhaah intuu gala muxuu uga gudbi waayey? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, caqaba waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa jiirta caqaba la yidhaha marka lagaga gudbaa jahannamo jidka dulmara waxaa lagaga gudbaa faku raqaba, addoon la xoreeyo. Nebigu wuxuu sheegay qofku hadduu addoon xoreeyo, xubin walba xubin baa naarta Ilaahay kaga xoraynaya. Xataa nebigu wuxuu yidhi cawrada cawradaa Ilaahay kaga xoraynaya. Faku raqaba, qoor maa xoreeyo, aw amase itcaamun, quudin baa lagaga gudbaa. Waxa jiirtaa maaragta muxuu ahaaye kuu noqonaya wiishka la raacaayo ee jiirtaa kaga gudbaysaay waxa weeye itcaamun, quudin, quudsiin, fii yowmin, maalin gudaheed la quudiyo, maalintaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba iyo oon, yatiiman la quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin, qaraabanimo u saaxiibka. Waxaad garatay maalinta dhibaatada darani ay jirto inay ka ajri badan tahay sadaqada la bixiyaay, sadaqada markii la ladan yahay la bixiyo inay ka ajri badan tahay. Qaraabo u saaxiiba. Aw amase miskiinan, miskiin miyuu siiyo oo uu quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, carrada yaalla oo isagii carradaan loo dhaxaynin. Uma kaana, deedna muxuu u ahaan waayey markuu sidaa yeelo, min aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo watawaasow isu dardaarmeen, bisabri isu dardaarmeen, in xaqa lagu sabro, daacada iyo takaaliifta sharciga in lagu sabro, in macsiyada laga sabro, in maaragtay muxuu ahaaye masaa'ibta mu'limadaa in lagu sabro, oo watawaasow isu dardaarmeenoo bilmarxamati, dadkaa baahan in maaragtay loo naxariisto. Ulaa'ika kuwa asxaabuulmaymana, midigta asxaabteedii weeyaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib kaana, deedna muxuu ahaan waayey, min aladiina kuwii muxuu ahaan waayey, aamanuu, xaqa rumeeyey. Sadaqa bilaa iimaana laa yuqbal.
Sadaqadu haddaysan iimaan wadanin, waxba maaragtay la aqbali maayo. Marka umadan waxay yidhaahdeen mufasiriintu tartiib dikriya la yidhaahdaa, oo horta iimaanku waa inuu horreeyo, kadib waa in sadaqada la bixiya, markaasa sadaqada la aqbalaya. Laakiin haddaad tidhaa adigoon maaragtay iimaanba lahayn sadaqaan dhiibaya, sadaqada laga aqbali maayo. Tartiib dikriya wa. Uma kaana deedna muxuu ahaan waayey min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmeenoo bisabri sabirka isu dardaarmeen, watawaasow isu dardaarmeenoo bilmarxamati, dadkaasaan soo sheegnay iyo wixii lamida in loo danqado oo loo diirnaxa. Ulaa'ika kuwa asxaabuulmaymana, midigta asxaabteedii weeye oo kitaabkooda midigtaa laga siinayaa, jannadana midigtay ka gelayaan. Waaladiina wixii kafaruu ka gaaloobay oo diiday biaayaatina aayaadkanaga, hum iyaguna asxaabuulmash'ama, bidixda asxaabteeda weeyaan oo kitaabkooda bidixdaa laga siinayaa, naartana bidixday ka gelayaan. Calayhim korkooda waxaa ahaatay naaru naar, naartaasoo mu'sadatun mudbaqatun lagu qufulayo oo xataa aan laga neefinaynin oo dariishad iyo meel duleesha midnaba aan lahayn. Waaladiina wixii kafaruu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga, hum iyagu asxaabuulmash'ama, bidixda asxaabteeda weeyaan. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naaru naar baa korkooda ahaatay, naartiibaa hor ka jirta oo dib ka jirta oo midig bidix oo dhinac walba ka jirta. Calayhim korkooda waxaa ahaatay naaru naar, naartaasoo mu'sadatun mudbaqatun lagu daboolayo. Suuratu shamsi makiya wey, ayadana waa maki suuraddan, aayaadkeedu 15 waaye. Sida ay u hadashay toddoba shay bay ku dhaaratay. Waxay ugu dhaaratayna insaanku in maaragtay muxuu ahaa Ilaah subxaana wa tacaala qaarna lagu hanuuniyo xaqa iyo waddada saxdaa iyo fitra saliima, qaarna maaragtay sharka lagu hanuuniyeyoo shayddaan uu maaragtay muxuu ahaa iyaga duubsaday. Waxaa kaloo ay ka warrantay qolo reer Thamuud la yidhaahdo oo mujrimiin ahaa oo Nebiyullaahi Saalix loo diray, iyagana intay Nebiyullaahi Saalix beeniyeen, hashii ay codsadeenna intay dileen yaa deedna la rogay oo la baabi'iyey. Ayagana way taaban doontaa. Bismillaahi magacee baan abda'u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Washamsi baan ku dhaartuu yidhi Eebba qorraxda iyo waduxaha barqinkeeda. Markii qorraxdu intay barqinka gaadho mugdi oo dhan uu faydmo oo ay maarata muxuu ahaaye meel walba ay iftiinto ay caddaato. Walqamari baan ku dhaartay dayaxa idaa talaaha markuu raaco oo qorraxda xagga dhicitaanka uu ku raaco. Waa inta hore markuu hor leeyahay qorraxdu markay saa u dhacdaba wuu ka daba dhaca isagana. Amase walqamari idaa talaaha xagga iftiinka markuu ku raaco. Wannahaari baan ku dhaartay maalinta idaa jallaaha markuu adduunkaoo dhan faydo mugdi oo dhanna uu qaado. Waleyli baan ku dhaartay idaa yakhshaaha markuu koonkan oo dhan daboolo. Hadda waa ka inagu dadan habeenku ee meel walbaba ay mugdiga tahay. Wasamaa'i baan ku dhaartuu yidhi Eebbe iyo wamaa banaaha waman banaaha axadkii samadaa dhisay. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada buu yidhi lah, allihii dhisay yaan ku dhaarannay. Marka maadaa saddex jeer bay iman doontaa. Waa middii koowaad. Laba macnay leedahay: in mawsuulo laga dhigo oo bimacnaa man laga dhigo, iyo in masteriye laga dhigo oo la yidhaha wasamaa'i baan ku dhaartay iyo waman banaaha, markaa mawsuulaad ka dhigtay. Ama wasamaa'i baan ku dhaartay cirkii iyo wamaa banaaha ay wa binaa'iha oo markaa masteriye aad ka dhigtay, labadu way ku bannaan tahay. Waalardi baan ku dhaartay iyo wamaa taxaaha waman taxaaha allihii fidiyey, ama wa taxaa'aha fidinteeda. Wanafsin baan ku dhaartay iyo wamaa sawaaha waman axadkii sawaaha ekeeye oo Allah. Fa alhamahaa deedna naftii baray oo oqoonsiiyey fujuuraha faajirnimada iyo waddadii faajirnimada lagu noqonayey, wa taqwaaha iyo waddadii alla ka cabsiga labadaba baree. Qad aflaxa waxaa liibaanoo guulaystay man sakaaha naftiisa ninka tahiray oo gaalnimada iyo macangegnimada iyo macaasida iyo dunuubta ka dahiray. Waqad khaaba waxaa khasaaray oo hoogay oo gurigii ba'ay man dasaaha naftiisa ninka ku qariyey gaalnimo iyo xumaan iyo macsiyo ku qariyey, kaasaa hoogay oo halaagsamay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka nafta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u caddeeyey labada waddo. Haddaan soo maraynay suuraddan, suuraddii ka horraysay baan soo maraynay labada waddo inuu Ilaahay kala caddeeyey subxaana wa tacaala.
Oo xaqii waddada xaqa iyo waddada baadilkaa lagu kala caddeeyey, caqlina waa lagu siiyey, khiyaar baa lagu siiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi wakuka aday kuu taalla, ama waddada saxdaa raac, ama ta khaldanee maarata shayddaanka raac ee shayddaanku uu taagan yahay kuu gacan haadinaayo raac, aday kuu taallaa baa la yidhi. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Washamsi qorraxdaan ku dhaartay, iyo waduxaaha barqinkeede, waalqamari baan ku dhaartay idaa talaaha markuu raaco, tabica ashamsa shamsada iyo qorraxda uu ku raaco, filquruubi xagga dhicidda ama filidaa'ati iftiinka. Waannahaari baan ku dhaartay maalinta idaa jallaaha markuu koonkanoo dhan uu maalintii ay faydo. Walleyli baan ku dhaartay idaa yakhshaaha markuu geb ku yidhaahdo maaragtay muxuuaha koonka oo dhan uu daboolee. Wasamaa'i baan ku dhaartay iyo waman axadkii banaahaa dhisay. Waalardi baan ku dhaartay iyo wamaa taxaahaa, waman axadkii taxaahaa fidiyey. Wanafsin baan ku dhaartay iyo wamaa sawaaha, waman axadkii sawaaha simaye, ekeeyeye, dhildhilaye, dhaaldhaacalay, isu dheelli tiraye. Fa alhamahaa deedna baray oo maaragtay muxuu ahayey tusay fujuuraha faajirnimadeeda iyo waddadii fujuurka lagu noqon lahaa, wa taqwaaha iyo waddadii alla ka cabsiga kala baray. Wahadaynaahu najdayn, innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran kala baray. Qad aflaxa waxaa liibaanay, waa qasamka jawaabkiisii, man zakkaaha naftiisa qofka dahiray. Xalayna waan soo marin qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, waynagii soo marnay xalay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaaha naftiisa qofka dahiray min addunuubi waalmacaasi waalkufri ka dahiray. Waqad khaaba waxaa khasaaray oo hoogay oo gurigii ba'ay man dasaaha naftiisa qofka ku qariya. Tadsiiska waxaa la yidhaah wax lagu qariyaa la yidhaha. Marka qofkii macsiyo iyo gaalnimo naftiisa ku qariyey, qofkaasina waa khasaaro, waa hoogay. Kadabad way beenisay oo Hamuudu reer Hamuud nebiyahaabay beenisay, saalixan ahaa nebigeedii Saalix bay beenisay, bitaqwaaha qooqeedii iyo kibirkeedii iyo isla weynidii bay ku beenisay. Id goor bay beenisay inbacaa uu baxay ashqaaha kii ugu ayaanka darnaa uu soo baxay, oo faqaala deedna uu yidhi lahum iyaga uu yidhi rasuulullah rasuulkii Ilaahay ee Saalix ahaa naaqatallaahi wa suqyaaha ixdaruu ka digtoonaada, war ka fogaada, ixdaruu ka digtoonaada naaqatallaahi hasha eebbe iyo wa suqyaha cabbitaankeeda wa shurbahaa iska ilaaliya. Fakadabuu way beeniyeen huwa Saalixay beeniyeen, facaqaruuhaa hashiina waaba dileenba gebigeedaba. Qolada reer Hamuud la yidhaahdo Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Saalix haddii loo diray waa qooqeen oo waa kibreen. Abashara mina waaxida natabicuhu innaa idan la fii dalaalin wa sucuraydh. Ma bashar bini aadanahoo annaga oo kalea yaannu raacayna oon dabagelaynaa idheh, oon daba qulqulayna ka daba insaarixinayna. Awlqeed dikru calayhi min baynina, ma keligii unbaa dikriga lagu riday? Haddii la qooqay oo la kibray oo la ismahadiyey, markii hore Saalix baa la xujeeyey. Waxaa la yidhi hal noo soo bixi haddaad rabto inaannu ku rumaynoonu ku raacno, hal dhagaxa nooga soo bixi, dhagaxani hal ha dhalo, hashaasi ha ahaato hal dhays ah oo rimaygeeda 10 bilood uu ka soo wareegay ha ahaato. Hashana waa la tilmaamay oo waxaa la yidhi hal gaaban oo gaafan oo maaragtay madowbacda ha ahaato, waxbaa lagu tilmaamay. Marka wuxuu yidhi haddaan Ilaah baryo oo hashii la keeno codsigiinna Ilaah fuliyo may rumaynaysan? Haay dheh. Ilaahay buu baryey, codsigiisii baa Ilaahay u fuliyey, dhagaxiiba hashii dhalay. Dhagax inuu hal dhalo caadi maaha, geel geelaa dhala moohaye geel dhagax ma dhalo. Marka hashii dhagixii ay tilmaameen yaa bataq soo siiyey. Markuu bataq soo siiyey oo dhalay, hashu waa sidii ay ku tilmaameen. Markaasaa waxaa lagu yidhi hasha ha u dhowaanina, iska ilaaliya, cabbitaankeedana iska ilaaliya. Waxoogaa markii la joogaa waxaa la yidhi hasha waybana dhibtaye, biyihii bay nagu cidhiidhidee, hasha waa inaan dillaa. Waa kii loo tashaday sagaalkii habaarqaba ay tashadeen. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaalkii habaarqabaa ummaddii intay afti ka qaadeen yaa la marin habaabiyey, nadwaagii o dhan baa laga tegsiiyey. Markaasaa maaragtay la yidhi hasha waa inaan dilnaa. Waxaa loo soo saaray nin la yidhaha Qudaar binu Saalif ay mufasiriintu leeyihiin oo ninkii ugu ayaanka darnaa Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala, ashqaa Ninkii isaga ahaabaa u soo baxay hashi. Markuu arkay saansaankooda baa Nebiyullaahi Saalix uu ku yidhi: naaqatallaahi wa suqyaha, war hasha Ilaahay iyo cabbitaankeeda badbaadiya. Marka koowaad horta fakadabuuhu, isagii waa la beeniyey, waa la beeniyey. Laba, facaqaruuha, hashiina waa la dilay. Waxaa ka dambeeyaad arki doontaa. Kadabad way beenisayoo Hamuudu reer Hamuud nebiyaha nebigeedii bay beenisay Saalixan ahaa. Maxayna u beeniyeen? Bitaqwaaha, qooqoodii iyo kibirkoodii iyo ismahadintoodii iyo isbuurasaarkoodii. Id goor bay beeniyeen inbacaa uu baxay ashqaaha koodii ugu ayaanka darnaa. Isagaa oday uu ahaa oo laga amar qaadan jirayoo nin qoomkiisa ay maaragtay aad u cisaan oo aad uga dambeeyaan buu ahaa. Aniga faataxada iigu marwi. Fa qaala wuxuu yidhi deedna lahum iyaga reer Hamuud buu wuxuu u yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu u yidhi ee Saalix ahaa: naaqatallaah, ixdaruu ka digtoonaada naaqatallaah iyo wasuqyaha cabiddeeda. Fakadabuu way beeniyeen oo Saalixa waa la beeniyey. Facaqaruuha, hashiina waa la gowraco, waa la dilay oo la boqnogooyey. Maxaa ka dambeeyey? Isla markiiba fadamdama, fadu waa tartiib iyo tacqiib. Fadamdama, Ilaah waa ku dadayoo waa huwiyey calayhim korkooda rabbuhum rabbigoodu bidenbihim, bisababi denbihim, dembigooda sababtiisii buu ku huwiyey alcadaab, cadaab buu ku huwiyey. Fasawaaha, waana ku ekeeyey, hal qofa kama bixin, hal qofana kama bixin. Hal maraa cadaab geb lagu siiyey. Cadaabkaadana Jibriil baa ku qayliyey. Jibriil unbaa Ilaah u soo diray, hal maruu qaaq ku yidhi, iyagoo deedna maaragtay muxuu ahaaye jilbaha ku wada fadhiya iyo hal mar naftu ka wada baxday. Fakadabuu way beeniyeen hoo Saalixay beeniyeen. Facaqaruuha, hashiina waa dileen. Fadamdama, Ilaah waa huwiyey. Fadamdama waa huwiyey rabbuhum rabbigoodu calayhim korkooda bidenbihim, bisababi denbihim, gaftii ay galeen. Ma aha Ilaah inuu dulmiyey, ma aha. Markaasuu fasawaaha haddana Ilaah ku ekeeye oo cuquubadii hal qof oo ka baxay ma jiraan, hal qof kama bixin. Walaa yakhaafu cabsan maayo Eebbe cuqbaaha, arrintaa cidhibteeda. Utun iyo aano Ilaah ka cabsan maaha. Armaa maaragtay muxuuha ummaddan aad rogteed halaagtay intii utun iyo aano laguu qaado, armaa ceel lagaa oomiyaa, armaa malka laguu joogsadaa, armaa meel xun laysu kaa taagaa, ma jirto. Ilahay wuxuu ka cabsanaya male subxaana wa tacaala. Walaa yakhaafu cabsan maayo cuqbaaha. Qolaa waxay dhaheen walaa yakhaafu kama cabsanayo ardaalkaas hasha gowracay cuqbaaha, laakiin waxaa ka fiican tafsiirka in Ilaah loo celiyo. Walaa yakhaafu alla ka cabsan maayo cuqbaaha, cidhib dambe ka cabsan maayo iyo utun iyo aano midna ka cabsan maayo. Innagu waxaan dhahnaa ninkii madax dad gooyey madaxiisa meeluu dhiga ma leh, laakiin Ilaah intaasoo ummadood buu halaagee, yaa utun iyo aano u qaaday, yaa ceel ka oomiyey maalin xataa? Ma jirto, wax ka oominayaa ma jiro. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilah ka cabsan maayo cidhib dambeed. Suuratuleyl iyadana makiya waa suuraddii 92aad waa tirsiga tartiibka Qur-aanka, waa aayaadkeeduna 21 aayadood wey. Suuradihii Maka ku soo degay weeyaan. Ayadana sida ay u warrami doonto, waxay ka warrami doontaa intay suuraddu dhaar ku bilaabato camalka bini aadamku inuu kala tagsan yahay. Camalkaasi kala tagsan ciddii samaysay haddana ma'aalkooday ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa suuraddan axad maaragtay muxuu ahaa aan la magacaabin, laakiin aad u qiimo badan oo muxuu ahaaye Ilaah subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad u ammaanay. Abuubakar baa la isku waafaqsanya mufasiriintu anuu Abuubakar yahay. Waa ninka xoolihiisii bixiyey, waa ninka istahiray, waa ninka maaragtay muxuuha wejiga Ilaahay ku raadinayey. Marka kaasina way ka warrami doontaa oo si gaara bay uga warrami doontaa. Mujrimiintana way ka warrami doontaa, kuwa naarta iyagana gelaya waa kuwa xaqa beeniyey ee iimaankana maaragtay ka jeedsaday, kuwaas iyagana way taaban doontaa. Bismi illaahi magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Walleyli baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, idaa goortii yakhshaa koonka oo dhan markuu daboolo. Tii horan bay la mid tahay. Markuu koonka daboolee oo maaragtay uu geb ku yidhaahdo. Wannahaari baan ku dhaartay idaa tajallaa markuu faydo addalaam mugdiga markuu qaado isagane. Waa laba qudro oo yaab laho cid keeni karta aan jirin. Wamaa khalaqa addakara, waman baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara waxa labiyo waalunhaa Waxa dhadig abuuray baan ku dhaartuu yidhi waa Alle subxaana wa tacaala. Inna sacyakum camalkiinnu la shataa, waa kala tegsan yahay. Inuu kala tegsan yahay tafsiirkeedii buu Eebbe kuu sheegayoo fa amaa man axadkii actaa bixiya, wax alla wixii xuquuq loogu leeyahay qofkii bixiya, waajibaadkana guta, oo wattaqa alla ka cabsada, wixii alla faray fulintiisa iyo wixii maaragtay loo diiday dayntiisa, oo wasadaqa rumeeyo, wasadaqa rumeeya bilxusna, tawxiidka rumeeya, ama iimaanka ama islaamnimada ama jannada, intaasoo dhanba way noqon kartaa. Wasadaqa bilxusna, jannada iyo iimaanka, islaamnimada iyo tawxiidka. Fasanuyasiruhu, alla waa u fududaynayaa, hukaa isaga, lilyusra, middii sahlanayd baa loo fududaynaya, oo jannada iyo jidkeedii baa loo sahlaya, jannadii baa loo sahlayaa, waddaduu ku gaari lahaa baa loo fududaynayaa, Ilaahay baa ugu kaalmaynayaa, tawfiiqda iyo towbadaa la waafajinayaa. Muxuu ahaaye marka dambana khaatumasan baa Ilaahay ku dilaya subxaana wa tacaala. Wamaa man axadkii bakhila ku bakhayla, bimaalihi xoolihiisa ku bakhayla, oo wastaqnaa weliba isku qani yeela, u maleeyaba ciduu u baahan yahaba inaysan jirin, oo wakadaba beeniyo bilxusnaa, tawxiidka beeniya, Ilaahay buu beeniyey, iimaankiibuu beeniyey, islaamnimadii, jannadii, aakharuu beeniyey. Fasanuyasiruhu, alla wuxuu fududaynayaa, lilcusraa, middii adkayd baa loo fududaynayaayo jid alla jidkii uu naar ku geli lahaa unbuu ka shaqaynaya, jidkuu naar ku geli lahaa kaasuu ka shaqaynayaa. Shayddaankiisuna wax kaleba ma tuso, filinka maaragtay muxuu ahaay uu u dhigaaba waxa waaye waa filinkaas uu naarta ku geli lahaa oo maaragtay dhib iyo rafaad loo maraayo wa. Wamaa yuqnii deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu maalkiisuna deeqi maayo, idaa taraddaa naarta markuu ku antaroorsadana waxba xoolihiisii u tari maayaanoo waxba uma qabanayaan. Qaaruun maxay xoolihiisii u qabteen? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda markuu yidhi lah, isaga iyo xoolihiisiiba dhulkaa lala gooyey, maxay u tarayaan? Waxba uma tarayaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walleyli baan ku dhaartay idaa yakhshaa, markuu koonka daboolee. Wannahaari baan ku dhaartay idaa tajallaa, markuu mugdigaas uu maaragtay faydo oo iftiinkii maaragtay adduunka wada gaaro. Wamaa khalaqa iyo waman axadkii khalaqa abuuray addakara ka lab iyo walunhaa kuwa dhadige, inna sacyakum camalkiinnu la shataa, waaba kala tegsan yahay wa. Oo ninna wuxuuba ku socdaa maaragtay gaalnimo iyuu ku socdaa, wuxuu ka shaqaynayaa waa wixii gaalnimo iyo xumaan ahaa iyo wax alla wuxuu naar ku geli lahaa. Ninna wuxuu ka shaqaynayaa wax alla wixii uu janno ku geli lahaa. Nebiguna waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi kullu naasi yaqduu, dadku waa la wada kallahayaa subaxdii. Haddii la wada kallaho laba unbaa la noqonaya, laba waddana waa lagu kallahaya. Nin maaragtay muxuu ahaaye waa xisburaxmaan horta marka koowaad, waddadii Allaha raxmaanana waa ku kallahayaa, naftiisii buuna xoraynayaayoo uu naar ka xoraynaya. Ninna waddadii shayddaankuu ku kallahayaa, xisbiga shayddaankana waa ka tirsan yahay. Marka muxuu ahaa naftiisiina waa halaagaya, wax alla wixii naftiisa maaragtay muxuu halaaggeeda unbuu ka shaqaynaya. Asagii baa isqarxinaya, batrool iyo gaas maaragtay intuu isku bilbilo buu isagu isqarxinayaa, kibriid buu isku dhufanayaa. Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, inna sacyakum camalkiinna la shataa, waa kala tegsan yahay, maa bayna mu'minin wa kaafirin wa bayna mukhlisin wa munaafiqin, saasaa loo kala tegsan yahay. Fa amaa man axadkii actaa bixiyey, wuxuu bixiyey wax alla wixii laga rabay oo dhan buu bixiyey, wixii hadda maaragtay naartii ee jiirtii caqaba lagaga gudbayey buu bixiyey, addoommaduu xoreeyey, agoommadiibuu u gargaaray, masaakiintiibuu dhulka ka qaaday. Ninkii bixiya oo wattaqaa alla ka cabsada, Ilaahna ka baqa subxaana wa tacaala, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, rumeeye tawxiidka iyo maaragtay laa ilaaha ila Allah rumeeya, jannada rumeeye iyo aakhara rumeeya, islaamka iyo iimaanka, fasanuyasiruhu, Eebbe wuxuu yidhi waxaan u sahlaynaa lilyusraa, middii sahlanayd yaa loo sahlaya. Ilaah baa u fududaynaya, Ilaah baa gacanta hayaba, Ilaah baa gacanta haya. Wa amaa man axadkii bakhila ku bakhaylay bimaalihi, xoolihiisa ku bakhaylay, oo maaragtay muxuu ahaa actaadii beddelkeedii oo wastaqnaa maarmay, wattaqaa bay iyadana beddel ka tahay, xoolihiisii uun ku maarmay, Oo wakadaba beeniyey bilxusnaa, tawxiidkii beeniyey ee janno, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa lilcusra, middii sahlanayd. Markaasuu Ilaahay xoolihii uu ku bakhaylay isku qaniyeelay ka warramay. Wamaa yuqnii tari maayo, waxba uu tari maayo, canhu xaggiisa maaluhu maalkiisu waxba u tari maayo. Wamaa yuqni ma deeqayo, canhu xaggiisa maaluhu maalkiisu waxba ka tari maayo, idaa taraddaa markuu naarta ku antaroorsado. Ilaah wuxuu yidhi inna calayna, annaga dushannada waxaa ahaaday lalhuda, hanuunku xagga eebbuu ka ahaaday. Ciddii alla hanuuniya unbaa hanuunaysa, ciddaan alla hanuuninay hanuunsanaadaan la sugi maayo. Inna calaynaa dushannada waxaa ahaaday lalhudaa hanuunku. Hanuunka qofka qalbiga ilaah maaragtay loo geliyo ilaah keliyaa iska leh, ilaah keligii baa leh. Ama annaga waxaan leenahay hidaayatu dalaala walbayaan wax la yidhaahaan leenahay. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hidaayatu tawfiiqdana waa midda nebiga laga anfiyey, innaka laa tahdii man axbabta uu yidhi lah, adiga qofaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Taasi waa qalbiga oo qofka Ilaahay hanuunka iyo hidaayada ilaah u geliyo. Wa inna lana, annaga waxaa noo sugan buu yidhi Eebbe, lalaakhirata midda dambayse iyo waluulaa iyo midda horraysa, labadaba annagaa iskale. Adduun iyo aakharaba annagaa le wey, adduun iyo aakharo annakaa iskale, idinkana annakaa iskale, annaka yaa iskale. Marka adduun iyo aakharaba Allaa leh, janno iyo naar ilaah baa iskale. Wa inna lana, annaga waxaa noo sugan lalaakhirata aakhira iyo waluulaa baa noo sugan. Faman talabahumaa min hayri illaahi faqad akhta. Qofkii waxaan eebba ahayn adduun iyo aakhare ka raadiyaa waa gafay ninkaasi, jaranjaradu lugta la waayey. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa buu yidhi Alle, naara naar, naartaasoo taladaa huraysa, naartaasoo laa yaslaha uusan gelaynin ila alashqaa, kuwa ayaanka daran maahane, alladii shaqigaasoo kadaba bilxaqi beeniyey, watawallaa cani iliimaani iimaankana ka jeedsaday. Kaa unbaa gelaya, cid kaloo gelaysaa ma jirtuu yidhi Eebba subxaana wa tacaala. Fa andartukum, war waxaan idinka digayaa naaran baan idinka digayaa. Waxaan noo digayaa waa Alla subxaana wa tacaala. Marka in badan baa marka arrintaas ayada ah ee Ilaahay uu u digaayo aan damba ka gelayn, dhegay jalaqayba u siinaynin. Marka waxay maaragtay la mid tahay, waxay la mid tahay haddii warka Ilaah la beeniyo, warka kale la rumaynaya waa kee? Warka kale la rumaynaya kee wey? Fa andartukum, war waan idiin digayaa basharow, war aadamow waan idiin digayaa, naaran baan idinka digayaa. Naartaa waa sidee sifadeedu? Naartaasoo taladaa huraysa, laa tubqii walaa tadar aan soo marnay, waxba ma hambayso. Laa yaslaa geli maayo haa naarta ila alashqaa, ayaan dare habaarqabe unbaa gelaaya, alladii shaqigaasoo kadaba bilxaqi xaqa beeniyey, watawalla can iliimaani iimaankana ka jeedsaday, kaasaa gela. Wasayujannabu waxaa ka fogaanaya haa naarta alatqaa, qofkii taqiga ahaa baa ka fogaanaya, alladii taqigaasoo yu'tii la imanaya maalahu xoolihiisa yatasakaa isagoo isku tahiraaya. Abuubakar baa lagu fasiray arrintan oo la leeyahay Abuubakar weeyaan, mufasiriintana waa isku waafaqsan yihiin. Wayatajannab wasayujannabu waxaa laga fogaynayaa haa naarta alatqaa, qofkii taqiga ahaa, alladii taqigaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa bixinaya, oo wuxuu siinayaa agoommadii aan soo marnay, wuxuu ku xoraynayaa dadka madax furashada loo haysto ama dadka la addoonsanaayo, dadka masaakiinta yaa maarata muxuuha uu ku bixina. Subax baa waageedii baryey oo nebigu saxaabada tukiyey. Markaasaa afar su'aalood buu nebigu weydiiyey saxaabada. Wuxuu yidhi su'aasha koowaad, saaka yaa sadaqa dhiibayoo miskiin magan alla yidhi yaa maarata muxuu ahaaye sacabka wax u saaray? Waxaad laa la waay. Abuubakar baa wuxuu yidhi ana. Subaxan waagiisu baryey wuxuu yidhi nebigu yaa sooman? Waxaad laa la waayey. Abuubakar baa wuxuu yidhi ana. Wuxuu yidhi nebigu subaxan waagiisu baryey qof jiran yaa soo booqday? Waxaad laa la waayey. Abuubakar baa wuxuu yidhi ana.
Su-aasha ugu dambaysa wuxuu nebigu yidhi subaxan waagiisu baryey yaa qof dhintay oo adduunyadaba ka guuray, yaa sagootiyeyoo yaa raacay? Wax hadlaa la waaya. Abubakar baa wuxuu yidhi aniga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi majtamacna fii imri'in, sifaadka afartaa kuma kulmaan qof ilaa dakhala aljanna uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku sugan yahay fi saxiixi Muslim. Ilaa dakhala aljanna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar wax ciyaaraya ma ahayn. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaa naartaa laga fogaynayaa huraysa alatqaa kii taqiga ahaa, alladii taqigoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa yatasakaa isagoo isku dahiraaya, isagoo isku dahiraya. Markaasaa waxaa la yidhi Abuubakar wuxuu addoommadan u gadanayaa oo uu xoraynayaa abaal horay u galeen. Marka abaalkii horeyuu gudayaa, tiina Ilaah baa maaragtay ku beeniyey. Wamaa liaxadin, qofna ma ahaanin buu yidhi Eebba, qofna uma sugnaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin gallad tujzaa uu ka abaalmarina. Qof Abuubakar ku leh radia allaahu canhu ardaa gallad ku lahoo galladdii uu gudayaa ma jirtuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba muxuu waxaan u samaynayaa? Maa facala Abuubakar maa facal ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa unbuu u bixiyey, rabbigii alaclaa ee sarreeyey. Walasawfa hadda kadib buuna yardaa raalli noqon doonaa Abuubakaroo waxa Ilaah u kaydiyey, Ilaah u diyaariyey waa wax uun Ilaahay og yahay oo aban la sheeginba, waxaan la sheegin wey. Nebigana saasoo kalea la dhihi doonaa walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Abuubakarna wuxuu yidhi Eebbe walasawfa yarda, hadda kadib buu raalli noqon doonaa waxa Alla u darbee u diyaariyey. Wamaa liaxadin, qofna uma sugna cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin gallad uguma sugna Abuubakar agtiisa, galladaasoo tujzaa laga abaalmarinaya axadkaa isagaa ma jirto. Ee Ilaahay darti iyo Alla u dhowaansho iyo danqasho islaamka uu danqadayo dadka muslimiinta ee la dhibaayo ee la dilayo ee la darxumaynayo yuu u bixiyey Abuubakar radia allahu canhu ardaa. Ilaah baa sheegayoo ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alcalaa. Maa facala Abuubakar maa facal, waxa uu sameeyey uma samaynin ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa maahane, wax kale uu bixiyey mere ma jiraan. Rabbigii alaclaa ee sarreeye wax walbaba ka korreeyey, Allahaas wejigiisa dalab uu dalbaayo inuu noqdo dadka Ilaah tilmaamay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira inuu noqdo, saasuu u bixiyeye wax kale uma bixinin. Marka qofku wuxuu bixinaayo in Ilaahay dartii uu bixiyo, inuu maaragtay muxuuaha waddo xalaala ku bixiyo, xoolo xalaala inuu ka bixiyo. Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaanin cindahu agtiisa, cinda Abi Bakrin, min nicmatin gallad tujzaa uu ka abaalmarinayo ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa dalabkiisa mahana alaclaa ee sarreeyey. Walasawfa dib dambe yuu yardaa raalli noqon doonaa Abuubakar. Waxa Abuubakar loo diyaariyey Ilaah wuu duuduubay, hadda kadib buu raalli noqon doonaa buu yidhi Ilaah. Ma uusan noo caddaynin marka wax aad u weynoo Ilaahay inuu yaqaano wa Ilahay wuxuu garanaya wa. Suuratu Duxaa iyadana waa makiya, ayaadkeedu 11 weeye, 93 suuraddii ahayd wa waa maki baan nidhi. Suuraddan waxay maaragtay sabab bay lahayd ay ku soo degtay. Nebigaa xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, markaasuu laba habeen ama hal habeen buu soo bixi waayey. Markuu soo bixi waayey yaa islaantii adeerkii Abiilahabee suuratu maaragtay muxuu ahaa tabad aan ugu tegi doono yaa u timid. Waxay tidhi Muxamedow, waxaan arkayaa shayddaankaagii kuu imaan jiray, Jibriil bay ku waddaa shayddaanka, shayddaankaagii kuu imaan jiray inuu kaa tegay baan arkayaa, Ilaahna ku nacay. Markaasaa waxaa soo degtay intuu Ilaah ku dhaartay barqinka iyo habeenka markuu koonka uu daboolo, maa waddacaka rabbuk wamaa qalaa, mana kuu cadhoon. Taasaa soo degtay. Waxaa nebiga loo sheegay in aakharo iyo waxa Ilaah maaragtay u dibmariyey uu ka wanaag badan yahay waxuu adduunka ku haysto. Adduunkana ninkii ugu qiimaha badnaa buu ahaayo, Aadam laga soo bilaabo ilaa uunka kan ugu dambeeya inta udhaxaysa qofkii u fadliga badnaa buu ahaa, qofkii ugu darajada iyo garaadaha badnaa buu ahaa. Maca daalika waxaa la yidhi adduunyadani wax qiimo ay leedahay ma leh, waxa aakhare kuu jiraa kuu khayr badan, adduunyadana haba isku mashquulinin. Saa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam Adduunyada aad isuguma mashquulin jirin. Maa lii walidunyaa buu dhihi jiray nebigu, anugu adduunye maxaan ku falaya? Xagga maaragtay hadday la yidhaahdo dhaqaalahana, nebigu wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow ree Maxamed, sagaalkii guri ee ree Maxamed noloshooda wax nolol maalmeed ka dhigba, wax kale ha ka dhigin. Taasuu Ilaahay ka baryi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wax weyn baa lagu siin doonaa, Rabbigaa ku siin doonaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Nebiga waxaa Ilaah ku galladaystay saddex shay. Saddex shay baa Ilaah ku galladaystay. Markaasaa waxaa lagu yidhi agoonnimaad soo martayoo Ilaah baa dad ku dhaqaaleeya kuu diyaariyey. Waad lunsanaydoo nin diin iyo maaragtay muxuu ahaaye ka warqaba ma aadan ahayn, hanuun iyo hidaayo Ilaah baa diin kuu keenay. Waxaad ahayd nin faqiiroon waxba haysaninoo markaasaa Ilaahay ku qani yeelayoo waxaa laguu qani yeelay sabir iyo qanaaca laguu qani yeelay. Ee agoommada intaasoo maad soo marin, soo saa Ilaahay kuma dhaqaalaynin. Qofka agoonkaa ha dirqininoo ha faramaroojinninoo ha ka tikhaantikhinin xaqiisa. Qofka wax weyddiisanaya magan allana lehna, qofkaa isaga ana ha canaananinoo ha guulguulinoo cagaha dhulka ugu dhufanin ama wax u dhiib. Haddaadan waxba haynin war wanaagsan ku sagooti. Nicmada Ilaahay ku siiyeyna ka mahad celi baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi magaca baan abda ku bilaabi. Allihi arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanay mid gaar ahaaneed. Waduxaa baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, barqinka yaan ku dhaartay markii koonka oo dhan iftiime. Walleyli baan ku dhaartay idaa sajaa, markuu koonka daboolo, hadda sida uu noogu daboolan yahay noogu dadan yahay oo kale. Maa waddacaka kuma sagootinin, kaama tegin rabbuka Rabbiga, wamaa qalaa mana uuna ku nicin. Islaantii baa arrintaa loogu jawaabay markay tidhi shayddaankaagiina waa kaa tegey, Allahaaguna waa ku nacay, oo Jibriil ay ku waddo. Maa waddacaka ma uusan kaa teginoo kuma nicinoo kuma sagootinne rabbuka Rabbiga, wamaa qaala mana uuna ku nicin. Saasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Waduxaa baan ku dhaartay barqinka iyo waleyli habeenka idaa sajaa markuu koonka dado oo madoobaadee oo ku dadmee. Maa waddacaka kaama teginoo kuma sagootinne rabbuka Rabbiga, wamaa qalaa mana uuna ku nicin. Walalaakhiratu aakhiraya khayrun khayr badan laka adiga min aluulaal. Aakharaa kuu khayr badan adduunyadan. Wax ay tahay adduunyadanna haba yaraatee ma jiro. Saa darteed nebigu isagoo gaajaysan buu adduunyada ka tegay oo xataa dayn lagu leh calayhi salaatu wasalaam. Dayib, wax laga dhaxlaynaayo ambiyada maba la dhaxlee, laa dirham walaa diinaar wax laga dhaxlaynaya nebiga ma jira calayhi salaatu wasalaam. Laba dhoobana intuu isa saaray guryo dhaadheer nebigu ma dhisanin calayhi salaatu wasalaam. Walalaakhiratu aakhira khayrun khayr badan laka adiga min aluulaa bay kaaga khayr badan tahay. Walasawfa dib dambuu yuctiika siin doonaa ka adiga rabbuka Rabbiga oo fatarda aad raalli noqon doonta. Allah ku siin doona, markaasaad aad u qanci doontaa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxyaabaha la siiyey waa tiro badan yihiin. Waxyaaba aad iyo aad uunka kale aan la siinin baa nebiga la siiyey. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam in la siiyey shafaacat alcudmaa. Markii la jahawareero eh nebi kasta iyo rasuul kasta intii la soo tago waxba laga soo waayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ummadda yaa u shafeecaya. Waxaa la siiyey webiga Kowtarka la yidhaahdo ee suuratulkawthar aan ku mari doonno insha Allahu tacaala. Kaasaa la siiyey, innaa cataynaaka alkawthar baa la siiyey. Waxaa nebiga la siiyey inuu noqonayo qofka ugu soo horbixi doona qubuurta markii laga soo baxayo ee xisaab loo soo baxaya, axadka ugu horreeyo jannada axadka ugu hor furi doona waay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la siiyey nebiga wax la sheegi kara maaha, alla unbaa garana. Walasawfa dib dambu yuctiika rabbuka Rabbigaa ku siin doona, fatardaa markaasaad raalli noqon doontaa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxa waaye la kala badiyey orodna ma waxaan soo marnay ninkii lahaa Abuubakarna, waxaan soo marnay walasawfa yarda, walasawfa yarda wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadka tartamaya waxa inay u tartamaan baa fiican. Qaala tacala Eebbe wuxuu yidhi: alam yajid miyuusan helin ka adiga yatiiman, Eebbe miyuusan kaa helin adoo agoona oo fa aawa miyuusan ku soo dumin? Wawajadaka miyuusan kaa helin daallan mid lumay oon diin oqoonin oo fahadaa miyuusan ku hanuuninin? Wawajadaka miyuusan Eebbe kaa helin caa'ilan mid caydhahoo sabool ahoo aan waxba haysaninoo fa aqna miyuusan Eebbe ku qani yeelin?
Saddexdan waa maaragtay saddex galladoodoo Ilaah ku galladaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Eebbe, miyaadan agoonnimo Eebbe kaa helin? Agoon buu ah. Waxaa la leeyahay aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira 2 bilood. 2 bilood isagoo ku jiruu dhintay. Hooyadii baa maaragtay dhaqaalaynaysay. 6 sano markuu jiray bay hooyadiina dhimatay, Aamina bintu Wahbin radia allahu canha waardah. Muxuu ahaa, waa gaalli bay ku dhinteen baaba la leeyahay. Muxuu ahaa, ayadana 6 sano markuu jiray dhimatay. Adeerkii, awowgii Cabdimutalib baa qaaday. Ileen isaga Cabdullaahi Cabdimutalib baa dhalay. Marka awowgii Cabdimutalib baa qaaday, 8 sano markuu jiray buu Cabdimutalibna yuu dhintay. Wuxuu ka dardaarmay oo uga dardaarmay Abitaalib inuu qaado. Abitaalib iyo nebiga aabbihii Cabdullaahi isku hooyey ahaayeen, isku hooyo yay ahaayeen. Aabbaha way wada wadaagaan, laakiin iyagu si gaar ahaaneed bay isku hooyo ahaan. Saasuu ugala dardaarmay. Wuxuu yidhi wiilkaasi ogow. Marka Abitaalib baa dhaqaalaynayey ilaa nebiga laga bixiyo calayhi salaatu wasalaam, rasuul laga dhigo. Dayib, marka waa galladaasi. Midda labaad waxa la diin maadan aqoon, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi. Kitaab baan kuu soo dejinnay, laabtaadii baa lagu sharxay qur'aankii iyo xaqii baa lagu sharxay. Ama wajadaka daallan, bacdu tafaasiir ba waxay leeyihiin Maka gollaheedu ku lumay isagoo yar, markaasaa waxaa soo helay Abijahl. Qaar kalena waxay leeyihiin kuwii sanaadiidda Quraysh qaar ka midaa soo helay. Markaasaa taasaa lagu mannaysanayaayo adoo luntay baa lagu soo helay. Waxaa la yidhi adoon waxba haysaninoo sabool ah soo Ilaah kuma helinoo Ilaah kuma qaniyeelin. Oo waxaa nebiga lagu qaniyeelay sabir marka koowaad. Waa laba, waxaa lagu qaniyeelay qanaaca qalbiga Ilaahay u geliyey subxaana wa tacaala. Qanaaco yaa qalbiga yaa loo geliyey. Waxaa kale oo la odhan karaa markii dambe, markii gaalada maaragtay muxuu ahaayey intii la baaro gooyeyoo ciddiyaha laga jarayoo la guday gaalada, wixii dhaqaalaha ee laga helay ee khaniimooyin iyo fay iyo waxaasoo kalena waa la odhan karaa iyagana. Fa aqna. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, saddexdaa arrimood ee Ilaah kuu galay, saddexdaa iyagana maaragta muxuu ka soo horjeedda, ayagana saa u ixsaan samee. Fa ama alyatiima falaa taqharan. War agoonka yar ha qasbin, ha dirqinin, ha ka faramaroojinin xaqiisa, ha ka tikhaantikhinnin. Falaa taqhar. Wa ama asaa'ila, kan wax weyddiisanayee magan allalene, magan allale dawarsanayana, falaa tanhar, isagana ha canaananinoo ha guulguulinoo cagaha dhulka ha ugu dhufanine. Inaad wax siisa iyo haddaadan waxba haynin inaad tidhaahdid maaragtay kalaam wanaagsan, Allaha kuu sahlo oo kale, waa kalaam wanaagsan wey, Ilaaha kuu sahlo markaa waxma haysatid. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa galladiisana faxadid, ka sheekay baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam. Galladii iyo deeqdii iyo nicmadii Ilaahay kuu galee tirada badnaydna ka sheekeeyo, calaa sabiili shukri uga sheekee. Ma aha inaad maaragtay faan iyo isla weyni iyo isbuurasaar ma ahee, adiga oo shukrinaysa ka warran buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alam yajidka, miyuusan helin ka adiga Eebbaha, miyuusan helin yatiiman, adoo agoonoo fa'aawa miyuusan ku soo dumin? Wawajadaka, miyuusan helin daallan, adoo luntay oo fahadaa miyuusan ku hanuuninin? Wawajadaka, miyuusan helinoo caa'ilan, adoo cayraho saboolaho waxba haysanin, fa aqnaa, miyuusan ku qani yeelin? Ee fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbinoo ha qahrin. Wa ama asaa'ila, midka maaragtay wax weydiisanaya magan allaysanayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa ama binicmati rabbika, Rabbigaa galladiisana, faxadid, ka warranoo shukri uga warran. Suuratu Sharxi waa makiya iyadana. Suuraddaas aayaadkeedu waa 8 aayadood keliya, 94 suuraddii ahayd waa maki iyadana. Waxay ka warrami doontaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo galladda Ilaah ku galladaystay bay ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa nebiga sharaftiisa iyo makaanadiisa iyo qiimihiisay ka warrami doontaa. Waxay nebiga ugu bishaaraynaysaa in dhibaatadii uu ku jiray inaysan daa'imaynin, dhibaatadaa inaysan daa'imaynin baa maaragtay muxuu ahaaye ka warrami doontaa.
Markaasaa nebiga waxaa la faray markaad camal dhammaysama camal kala gal. Dacwo haddaad ku jirtay, markaad dacwada dhammayso salaad iyo muxuu ahaa qiraa'atulqur'aan iyo gal. Haddaad jihaad ku jirtay, soo ma aha, salaad haddana tuko ama maarata camal kale samee. Waxaad wax ka rajaysaana Ilaah keligii ha ahaado subxana wa tacaala. Bismillaahi magacay baan abdow ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Alam nashrax, ma waanaan waasicinin, laka adiga sadraka, xabudkaaga iyo laabtaada miyaanaan fidininoo xaqa ku sharxin? Wa wadacnaa, miyaanaan dejinin, canka xaggaaga wisraka, culayskii miyaanaan kaa ridin, alladii culayskaasoo anqada culaysiiyey dahraka dhabarkaaga. Warafacna, ma waanaan kor yeelin, laka adiga dikraka, adiga sharaftaada miyaanaan kor u qaadin? Nebiga Eebbe subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay miyaanaan laabtaada waasicinin? Jibriil intuu u yimid nebigu isagoo carruur la ciyaaraya oo maaragtay nebiga la ladgay oo meeshaas ilaa xudunta la dilaaciyey, yaa wax alla wixii shayddaan lug ku lahaa intii nebiga laga saaray baa waxaa laga buuxiyey iimaanan wa xikmatan baa laga buuxiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii horena waxaa lagu dhaqay qalbigiisa iyo beerkiisa, waxaa lagu dhaqay biyaha Zamzamka yaa lagu dhaqay. Markaasaa wuxuu Eebbe leeyahay miyaanaan laabtaada fidinin oo naan waasicinin oo xaqa u waasicinin oo xaqa miyaanaan ku sharxin? Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi faweylu lilqaasiyati quluubuhum. Wuxuu yidhi Eebbe culayska miyaanaan kaa dhigin, culayskaasoo dhabarkaaga saarnaayoo dhabarkaaga culaysina. Culayskaasaa markaa yaa maaragtay tafaasiir leh. Culayska nebiga saarani muxuu ahaa? Laba tafsiir baa u fiican. Tafsiirka koowaad waxa waaye wixii nebigu ijtihaaduu u sameeyey, ijtihaad nebigu u sameeyey ee lagu canaantay, waa maaragtay qodob. Marka kii baa lagaa dejiyeyoo maaragtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika lagaga fudaydiyey. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder. Nebigu markuu galay waa kii gaaladii maaragtay muxuu ahaayey 70na la dilay, 70na la qafaashay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maxaan ku samaynaa? Afti buu ka qaaday saxaabadii. Ma madax furashaan ka qaadanaa, waa iska sii daynaa, ila dhaqaale waa u baahannahay, mise muxuu ahaay dhegtaan dhiigga u darna? Cumar isagu waa soo booday, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, wuxuu yidhi nimanka waa nimankaad ogeyd, annagoo cagamudhaxa waa nimankan maaragtay naga soo eriye Maka iyo meeshii aan ku dhalannay, waa nimanka naga soo eriye. Nin walba ninka u xigay intaad u dhiibta dhegta dhiigga ha loo daro, gebigooda dhegta dhiigga ha loo daro. Abubakar baa soo boodaya, yaa rasuulallah, dadkan waa dad qaraabo ah, waa dad rajo laga qabo xataa inay maaragtay soo islaamaan, ee madax furasho ka qaaduu yidhi. Ra'yigii Abuubakar buu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu canaantayoo qur-aan baa ku soo degay. Nebiga waa la canaantay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi wixii aad maaragtay ka qaadateen ee madax furashada ahayd haddaan jirin, lowlaa kitaabun sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Haddii aan kitaab hore jirin cadaab baaba idin taaban lahaa. Marka nebiga meesha waa lagu canaantay. Tabuuka nebigu markuu u duulay ee Tabuuka uu ka soo noqday, nimankii munaafiqiinta ahaa ee dagaalka ka hadhay iyo duulimaadka nebigaa loo yimid iyadoo la cudur daarana. Nebigu cudurkiibuu ka aqbalay. Taana waa lagu canaantay oo fii suurati Tawba, lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Ilaa kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya aad ka kala ogaato maxaad uga oggolaatay baa nebiga lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad, suuratu Cabasa waynay ku soo marnay. Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum markii isagii oo maaragtay muxuu ahaaye ordaya markuu nebiga u yimid ee uu yidhi yaa rasuulallah callimnii mima callamaka allah, wixii Ilaah ku baray wax iga bar. Nebigu waa kii ka jeedsaday, wejiga ururiyey. Tiina waa ka lagu canaantoo la yidhi cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakka oo yadakaru fatanfacahu dikra ilaa aakhirih. Marka waa wixii sidaa ijtihaad nebigu intuu u sameeyey waxoogaa lagu canaantay baa waxaa la leeyahay wadacnaa canka wisraka alladii anqada dahraka. Taasi waa dhici kartaa iyadana. Tafsiirka labaad waxa waa waxaa la leeyahay wixii culayska ahaa ee mas-uuliyadda ahaa ee ku saarnaa Ninka la yidhi shanta qaaradood waxaa lagaa rabaa inaad dacwo iyo diin gaadhsiisa, bal ka war. Marooro aan gaadhsiin laanahay, Marooro bay dacwo gaadhi laadahay, ka war. Imsaasanay dacwadu socotaa? Culummadu maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii badanayaan. Kaharahumullah, Allaha badiyo, Allaha barakeeyo, way ka sii badanayaan. Maca daalika Marooro haddana diin weli ma gaadhin si fiican. Qaryooyinka magaaladan ku xeerxeersan iska baddaa. Qofka la yidhi shanta qaaradood baa laga rabaa diintan iyo dacwadan inaad gaarsiiyo, litundira umma alquraa waman xawlaha baa la maka iyo wax alla wixii dhinacyaalaheeda shanta qaaradoodba inaad gaarsiiso. Sow culays iyo mas-uuliyad aad u weyn maaha? Marka waxaa la yidhi tii baannu kaa ridnay, oo waxaa lagaagaga riday dadkii baaba islaamka iska soo wada galay. Idaa jaaa nasrullahi baan u tegi doonnaa, idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna aljannata, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, iyagoo kooxa kooxa, jamaca jamaca iska soo gelay. Taana waa lagu fasiray. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: warafacnaa laka dikraka, sharaftaadan kor u qaadnaa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sharafta nebiga in kor loo qaaday waxaad ku garan qofka islaamnimada markuu soo gelaya laa ilaaha ila allahu markuu yidhaahdo, Muxamedun rasuulullah hadduuna ku dara, xataa islaamnimadiisa la aqbali maayo, la aqbali maayo. Markii la aadaamaayo, markii la yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, hay maxaa ka dambeeya? Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah baa ka dambeeya. Aadaankaa ma asaxayo haddaan nebiga lagu darin. Markii la aqiimayo sida oo kale, khudbo markii la akhrinaayo, atixiyaadka markaad atixiyaadsanayso, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, sooma? Marka meel alla meeshii Ilaahay lagu sheegay magaciisa, nebigana waa lagu daba sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sharafta ayaa kale oo gaari kara oo heli kara. Warafacnaa laka dikraka wa alam nashrax, ma waanaan waasicnin laka adiga sadraka xabudkaaga, wawadacnaa ma waanaan dejinninoo canka xaggaaga wisraka culayskaaga, alladii wisrigaasoo anqada culaysiiyey dahraka. Anqadaha waxaa la yidhaahdaa neefka gaadiidkaa markuu raran yahay, waxaa maaragtay uu xambaarsan yahay sawd buu bixiyaa, sawdkaasoo jiiq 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 iyo wax lamida. Ama baabuurku markuu raran yahay oo jid saaniya uusan ku soconin, waxaa weeye sawd buu bixiyaa, sawdkaasoo kale anqada la yidhaahdaa. Anqada dahrak baannu kaa fududaynay oo kaa dejinnay, warafacnaa waan kor yeelnay laka adiga dikraka, yacni maanta sharaftaadana kor baan u qaadnay. Fa inna maca alcusri, cidhiidhi miciisa waxaa ahaaday yusran, sahlani baa ahaaday. Inna maca alcusri, cidhiidhi miciisa waxaa ahaaday yusran, sahlani baa ahaaday. Marka meeshan waxaa ku sheegay laba cusri iyo laba yusri baa ku xusan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay lan yaqliba cusrun yusrayni, hal cidhiidhi laba sahlanaan kama qaalib noqon karo. Marka macnaheedu waxa weeye labada cusri waa isku mid. Haddii xagga maaragtay muxuu ahaa carabiyada loo laabto, shayga haddii markii hore isagoo masxuubo al alla soo sheego, haddana la soo celiyo isagoo ashii haddana maaragtay ay ku jirta la soo celiyo, waa caynul awal wey, kii hore unwa, kii hore wa. Ayib, nafsu kii horuu noqonaya. Haddii laakiin waxaa la mid ah shayga markii hore isagoon al lahayn baa yaa la sheegay, kadib baa haddana al lagu soo celiyey, ayadana waa kii hore un, kii hore wa. Dayib, shayga isagoon al lahayn haddii la sheego, haddana la soo celiyo isagoon al lahayn, wuxuu noqonayaa kii hore maaragtay waxaan ahayn buu noqonayaa. Marka waxa waaye labada cusri waa isku hal, labada yusrina waa laba yusri oo kale ah. Marka waxaa la leeyahay nebigaa loo bishaaraynayaa cidhiidhigan uu ku jiri maysiya ashuunku aadaankane waad ka bixi doontaa, ogow in fa inna maca alcusri, cidhiidhi miciisa waxaaday yusran, sahlani baa ahaatay. Inna maca alcusri, cidhiidhi miciisa waxaaday yusran, sahlani baa ahaatay. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi faidaa faraqta, haddaad dhammayso, jihaad baad ku jirtay, jihaadkii baad dhammaysay, fansab, salaad isu taag, ama qiraa'at alqur'aan, ama alla xusid, cibaado kale galwa. Faidaa faraqta, salaad faralaad dhammaysay ood ka faraxalatay, fansab, sunno haddana tuko, sunno tuko. Ama salaaddii baad dhammaysay, Haddana maaragta muxuu sadaqa la bax. Fa idaa faraqta, haddaad dhammayso camalkaad ku jirtay iyo hawshii, fansab, haddana istaagoo haddana camal kale isu taagoo khayra. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun, meel kale maa, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun farqab jariyo. Ilaahay uun maarata cibaadadan iyo camalkan aad samaynayso iyo khayr oo dhan ba Alle keliya ka jari weeye, cid kale ood wax ka jarisa yayna jirin. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun farqab jari baa layidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uun wax ka jariye, cid kale wax ka jarin. Innagana waxaa layna yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waa inaan Ilaahay keligii uun wax ka jarinno, cid kalena aan meel iska dhigno. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa uun farqab, Ilaahay xaggiisa rajeeyo, khayr oo dhan xagga Eebbe ka jari, waayo khayr oo dhan Ilaah gacantiisu ku jiraa, shar oo dhanna Ilaah gacantiisu ku jiraa. Ilaahna sharkiisa inaad ka badbaaddo, khayrkiisana aad heshid, taas ku dadaal. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaah wacalaa.